Uga soo qayb galno xiritaanka tartan aqooneedkii Ramadaanka lasoo dhaafay. Runtii tartan aqooneedkaas waxaa soo bandhigayay idaacadda Codka Caasimadda ee maamulka gobolka Banaadir. Idaacaddaas ma aha tartankii ugu horreeyey oo ay qabato, oo si sanadla ah ayaa loo qaban jiray tartanka isaga ah. Si wanaagsan ayuu noogu soo dhammaaday. Waxay ahayd marka xafladdan oo xiritaanka iyo abaalmarinta waktigan ka hor in la qabto ayay ahayd, balse xilliyadii aan rabnay inaan qabanno ayaa waxaa yimid wave-kii ama hirkii saddexaad ee COVID-19, sidaas ayay dib ugu dhacday. Marka waxaan rajayneynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu naga dulqaado cudurkaas, si howlo badan oo uu baajiyey iyo kuwo badan uu dib dhigayba aan sidii loogu talagalay u qabsoonno hadda iyo wixii ka dambeeya, insha Allah. Mudanayaal iyo marwooyin, tartan aqooneedku waa waxaa nooleeya ruuxda aadanaha. Aadanuhu waa noole, mana aha keligiis noole ee waxaa jira makhluuqaad badan oo nool ayaa jira. Marka waxyaabaha aadanuhu ou noolaha kale dheer yahay ayay kow ka tahay aqoontu. Marka aqoontaas in loo sameeyo xilli munaasab ah oo lagu soo bandhigo laguna tartamo muhiimad gaar ah ayay u leedahay guud ahaan bulshada, gaar ahaan da'yarta waxbaratay dhiirigelin ayay u tahay. Sida halkan aad ka maqlayseen, waxaan kusoo kordhinay telefishin gobolka Banaadir uu leeyahay oo runtii in muddo ahba aan ku taamaynay dhaqangelintiisa. Telefishinkaas wuu dhaqan galay, wuu shaqaynayaa. Waxaan rajaynayaa markaa tartanka nagu soo aadan iyo kuwa ka dambeeyaba in si live ah aa uga daawan doontaan meesha aad joogtaan iyo guud ahaan dunidaba haddii Alla idmo. Halkan waxaa isku haysta laba wiish oo la yidhaahdo wiishka isboortiga iyo wiishka warfaafinta. Marka wiishka warfaafintu wuxuu taagan yahay, aniga wiishka isboortigu ima gaaro, laakiin wiishka isboortiga isagana wuxuu leeyahay waa gaaraa maahan, waa dhaafaya. Maxaa yeelay sanadkan hadda inta ka hartay ayaan rabaa inaan qabto tartanadii degmooyinka ee kubadda cagta iyo kubadda gacanta labada. Marka kadib waxaan rajaynaynaa inuu noogu xigi doono tartankii dowlad goboleedyada, oo aada og tihiin gobolka Banaadir kaalintii wax ku oolka ahayd oo uu ka soo hooyey sanadkii lasoo dhaafay. Haddii marka bulshadu ay iskaashato, waxay gaari kartaa meesha hadda aan gaarnay iyo kasii wanaagsan. Waan rajaynayaa marka kaalin kasta ama tartan kasta oo reer Banaadir ay galaan inay ku muujin doonaan ayaan rajaynayaa doorka ama roolka ay mudan yihiin. Runtii reer sporti ma ceeboobin oo kaalintoodii sidii ay ahayd ayay u qaateen. Gobolladii Soomaaliya ama dowlad goboleedyadii halkan gogasha loo dhigayna mataqaanaa waa kala hareen koobkii. Marka koobkaas inay difaacdaana laga rabaa sanadka soo socda ama sanadkan dabayaaqadiisa aan idhaahdo. Innaguna hiil iyo hooba waa la garab taagannahay sida awalba aan u garab taagnay. Marka tartanadu ha socdeen. Agaasimaha idaacadda Codka Caasimadda isagana kaalintiisa way muuqataa runtii, waa midka taabageliyey hadda tartankan inuu noo qabsoomo. Wax badan oo aan suuro gelin lahaynna, yacni Ilaahay ka sokow, ee dadaalkiisa iyo kartidiisa ay ku suura galeen. Qayb kasta oo bulshadeenna ka mid ah oo hoggaan ah ama mataqaana hoggaan loo yahaba, garabkoodaan taagannahay. Dhammaanteenna waxaa hadafkeenu uu yahay inaan guulaysanno.
Haddii ay ahaan lahayd kaalin kasta oo horumarineed oo bulshadeenna lagu horumarinayo, ha ahaado xaggii isboortiga, ha ahaado xaggii tartan aqooneedka, ha ahaado soobandhigista dadaalada caafimaad ee socda sidii COVIDka loola dagaalamaya. Waad ogeydeen sanadkii uu cusbaa oo 2020. Waad ogtihiin hay-addeena caafimaadku kaalintii wax ku oolka ahayd oo ay ka qaadatay ka hortagga COVID-19 oo magaaladoo dhan la buufin jiray oo dabdamisyada ay qayb ka qaadanayeen, isla markaas ay u diraayeen goobaha aan baabuurta waaweynu geli karaynin tiim dhalinyaro ah oo yacni baaga ku wata, dhabarka ku wata, oo buufinaya meelaha gaargaarka ah oo aan baabuurtu gaari karaynin tubooyinkooda. Marka kaalin kasta oo gobolka Banaadir, kaalin kasta horumarineed ee gobolka Banaadir sidaas oo kale inay u muuqato ayaan rajaynaynaa, insha Allahu.